Maxamed Daayow iyo tiimkiisii gafuur weynta, anugu dadkii qaylinaya waa waxaan karbaashaa, ma ogtahay, qolo kale uma jeedeen. Horta caawa qacuma ka yeerta wiilkii yaraa reer Hiiraan ee guusha Galmudug keenay. Caawo shaashadaha caalamka asaa saaran, Macawisley Gaana la yidhaahdaa. Waxaan Sayid Cabdulle Xasan 101 sano ka hor markuu lahaa meesha Xawaadle ku jiraa mar walba guulaysata, layskama dhihin, mogtahay. Waxaan waa taariikh, history wa. Annagu waxaan samayna waa shaariya laagna barnaamijka guushii iyo dabaaldegii Galmudug aan ku jirnaa. Adduunka dheriga ninka inta karya dhexda dhigaa guul gaar, waana la wada guulaystaa. Laakiin Cali Isbaaro oo Jowhar loogu kala tegay oon garoon lahayn oon madaxweynaha Soomaaliya booqan karin, markuu cayaartii qabyaaladeeyey, caawa guuldarro garabka saara adoo ka xunoo ooynaysid. Raggaa caawa guulaha keenay ee reer Galmudug ay tikedyada u jaraan ay leeyihiin waxa waaye halaal sano dalxiis adduunka, qofka meesha oo raba guri iyo gabaraa diyaara. Degaankaa laga badiyo dameeralaydii kasoo jeedeen, laakiin bale waxay ka dhacday aan kaligay cuno, kaligay aan cuno. Maxay dhashay? Sida aad aragtay, meela aragtay waxa dhacay, kaligay aan cuno taasay dhashay. Laakiin marka la wada cuno, waxa la haysto wax ka fiicana la gaara. Laakiin kaligay aan cuno markaad tiraahdo, adigana dadka gadaashooda lagaa fiirina. Foolxuma.com indha shareer ha la qaato maalmahan, cid bay dhihi kartaa ma jirto. Wiilkaa caawa aad wada aragteen, si gaara ugu hambalyayna, reer Galmudugna waa u hambalyayna. Qolada laga badiyeyna waxaan leeyahay, sida loo noolyaa u noolaada. 3 sano ka hor aan dhihi jira, laakiin janaalka nacaa dhihi jirteen. Sida loo noolyaa waxay tahay sida adduunka u noolyoo saan iyo saan. Laakiin aniga kaligay waa reebayaa. Yuu yahay ninka cayaaryahanka? Hiiraan buu kasoo jeedaa. Ka reeb in adeero, ka reeb waraaqaa la qora, ka reeb. Waxay dhashay nin Qoorqoor yaro dhahayo gobollada yaa ugu cayaaryahansan, hebel iyo hebel iyo hebel, igu yeer, igu yeer, biri tikidka u jar, Dhuusamareeb ha yimaado. Maxay u dhashay guul iyo caawa xataa in New York Post looga soo hambaliyay Macusley gaan. Macusley meeshay ku jirtaa waa garantaa. In adeero faanka waxbaa noo weheliyo. Reefaanayo weligood waxba keenin. Reefaanaye adunku weligiin xataa dhibac ma keenina, laakiin Soomaalida kale faankooda waxbaa la jira, kisaa la jirto, faanka waxbaa la jiro, wax muuqdaa la jiro. Meeshii la galaa galan, meeshii la gala galan. Cali Isbaarow, Jowhar iyo Shabeellada Dhexaada lagaa kala tegay. Ummaduna waa ku aragtay, annaguna waa ku aragnay. Foolxumada iyo dhiiqada iyo isbaarada iyo burcadnimada iyo dagaal qabiilka aad ku dhex jirtana waa la arkay. Diriska isku dir, ayaga dhexdooda isku dir, intaas aa lagaa faa'iiday. Wixii shalay nimankii meesha joogay kuu keeneen intaasay ahayd. Caawi guuldarradaada dadkaana waa qabyaalad badan yihiinoo meediyahay joogaan. Haddii la isqabtana guuldaraday qaataan. Anoo marka Soomaalida u wada nasteexaynayo, waxaan leeyahay, war adduunku 2024 waa xilligii dadku maqaarka xirnaan. Sidii loo noolaay ina 2024 loo noolaada macquul maaha. Waad aragtaan hadda Galmudug guusheedu waxay ku timid dad laysku dardaray oo hal guul iyo magac wada rabo, laakiin adugu kaligaad iska socotaa ebedkaa. Marka horey laga muuqdo, adiga gadaalaad ka muuqanaysaa. Tan wax badanaa ka horrey. Waxaa ka horreeyey dagaalka Shabaab, waa raacaysay. Waxaa kasii horreeyey doorashadii, dad la aqoona kuu dooranay. Waxaa kasii horreeyey dowladdii 2da sano ku darsatoo lala diriray, kabaha la keenahaad laheyd. Marka dhibaatada iyo qabyaaladda Cali Guudlaawe nagu hogaamiya haddaan nahay Soomaali, wuxuu ka faa'iidaa safafka marka lagu jiro inuu asugu safka gadaalo ku jiro, safka gadaalo inuu ku jiro. Cali Isbaarow, marka wiilashii labada goboloo wax isku darsatay kasoo wada jeeday, markii aad kala qabyaaladaysay in lagugu oriyo oo adu oyna aad garoomada ka baxday dhashay, wax kale kama faa'iidin. Faa'iidadeeda waa haysataa. Anugu waxaan kugu caynaa amaan kugu dhaliilaa ma anugu mucaaradi maxaafid weligay ma noqon. Soo gudbiyaha runta shacabka Soomaaliyeed waa kowdhe. Waxaa isleeyahay gaaniyo anuu Galmudug markan taageeraya waxa waaye, ehe, waa ogaa ninka guusha dhan keenin aniga ahay, waa sii ogaa yaa guusha keenay. Haye, yaa caawa shaashadaha saaran? Haye, meeshaan galaa sooma galno. Waxaad aragteen idiin sheegay, waxaa iska sheegana ma anuu meeshaan gala mar walba guusheeda iyadoo loo aduka u sacbinaha Soomaaliyada arkaa. Waxa anugu iska sheegan kara ma, laakiin waxaa jira dad meelo ku xirxiran oo kaligood qol mugdi inta taga been iskaga sheekeen. Qaybna beentay doontaa, suuqay aadaa, qaybna waa sugtaa, waa ka koobisaa. Ayadoo waxa ina waxba ka jiran la ogyahay inta laysku sheego aa la seexseextaa kaaga daran. Maxaa idin leeyahay marka? Ha socoto. Maxaa idin leeyahay? Sida loo kala qabyaalad badyaas oo looma kala degaan iyo dad xumo. Hey, waxaan leeyahay marka qabyaaladda reer gobollada dhexa haddaan nahay aan iska dhaafno.
Dadka qabyaaladda annagana baroon ka soo dhegaysano, meel walbay ku fashilan yihiin, meel walbay ka fashilan yihiin. Adduunka guul waa la wada gaaraa, laakiin qof keligiisu guul wuxuu ka gaari karaa ganacsigiisa, laakiin guul kale oo bulsho ma keeni karo qof keligiisa. Haddii hadda maanta qof loo dhiiba degmo ama tuulo oon dadku la shaqayn, ciidamada dowladda soo deegaanada qaar marka la geeyo, dadku intay khawaariijta raacaan lama laayo. Haddii marka caawa guddoomiye degme inta la magacaabo, magaaladaas degmadaas inta degaanay ka kooban tahay dadka deganu la shaqeey, ama wax keeni karaa? Waa maya. Laakiin haddii lala shaqeeyo oo dhinacyada laga roga, nin muxuu yahay? Nin niman ka dambeeyaan. Waa nimanka reer Galmudug. Marka ayaantan kolley meelo kale majeerteenka may soo koobiyeen, ma aqaano, waa cadcad yihiin. Waa marka guulo kastay gaaraan waa ugu hambalyaynaynaa. Sideedaba ninka ragga markaad guushiisa qirto, asna taada qira. Haddaad laakiin ninka ragga guushiisa ha qirto, asna taadu ha qira, maxaa dhacaya marka? In webiga la iskula dhaco. Laakiin ninka maanta wax la yimaado waa inay tirahdo, "War hebel wuxuu la yimid," inta kalena waxaa la timaada. Marka reer Galmudug xoogaa haddaan reer koonfurka nahay maalmahan kastoo naga cilmi badan, waxbay meelaha soo dhegadhegeeyeen, change life waxa la yidhahda. Laakiin reer Shabeellada Dhexo, adunka heerka change lifeka weli ma gaarina. Xilliga maqaarka 1903dii dhac isa soo toosi uu janaalku kulaha ilaa hadda dantaadu ka shaqeeya soomaa.